Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 39aad ee suuratu lisraa. Waxaanu ku joogaa aayadda 75. Allah waxau ihi subxaanah: dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikmati walaa tajcal maca Allahi ilaaha aakhara fatulqaa fi jahannama maluuman madxuuraa. Hadihi alaayaat waa tatimatu tawjiihaati alrabbaaniya, awaamirtii iyo talooyinkii rabbaaniga ahaa ee Ilaahay addoommadiisa siinayey dhammaystirkeedii ayaa aayaadkani ay tilmaamayaan. Waxaana awaamirtaa Ilaahay addoommadiisa uu siinayey ugu weynaa amarka towxiidka, nawaahidana shirkiga ayaa ugu weynaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo aayaadkan uu ku tilmaamay daliilu waxdaaniyati illaahi caza wajalla wa qudratih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waaxidnimadiisa iyo awooddiisa daliilka iyo astaanta tusinaysa iyo aayaadka tilmaamaya. Oo alla waxau idhi: tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman gafuuraa. Makhluuqaadkaa waaweyn cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysaba kulligood Ilaahay inay u tasbiixsanayaan oo nasahayaan ayaa Rabbi uu tilmaamay subxaanah. Waxaanay ugu tasbiixsanayaan bilisaani almaqaal, tasbiix iyo taxmiid ay ku dhawaaqayaan oo ay ku hadlayaan. Waayo alla waxau idhi: walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waydaan afgaranayn oo luqadooda iyo tasbiixdooda waydaan fahmayn, laakiin Ilaahay waa u tasbiixsanayaan waanay mahadinayaan. Waxaa kaloo alla uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala xaalu lmushrikiina maca alqur'aan, xaalka mushrikiinta iyo gaaladu xaalkoodu sida uu yahay marka qur'aanka lagu akhrinayo ama arrinka qur'aanka mowqifka ay ka taagan yihiin iyo canaadkooda iyo madaxadaygooda. Oo alla waxau idhi subxaanah: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuraa wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqraa. Waxaa alla uu tilmaamay qalbigoodu inuu ka daboolan yahay qur'aanka oo aanay fahmayn, dhagahooduna ay ka culus yihiin oo ay ka dhagalaa yihiin oo aanay maqlayn. Marka qur'aanka in qalbigooda laga daboolay oy ka xijaaban yihiin baa alla uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay aayaadkan raddu caqaa'idi almushrikiin, mushrikiinta caqaa'idoodii baatilka ahayd radinta la radinayo ee alla uu ku inkiray. Qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa aduri cankum walaa taxwiila ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay aayaadka kale ka dambeeya qisatu sujuudi almalaa'ikati liaadama waimtinaacu ibliis, qisada ku saabsan in malaa'igtu ay Aadam u sujuudday, Ibliisna uu diiday sujuuddii la amray.
Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa qaala aasjudu liman khalaqta tiina. Waxaa kaloo Rabbi ku tilmaamay aayaadkan takriimu llaahi caza wajalla libani aadam, karaamaynta Alla uu karaameeyey bani aadamka oo in badanoo makhluuqa uu ka fadilo oo ka sarraysiiyey. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kasiiri miman khalaqnaa tafdiila. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay subxaanah mashhadun min mashaahidi yowmi alqiyaamah, mashhad iyo madal la xaadirayo iyo muuqaal tilmaamaya mashaahidda qiyaame wax ka mida si loogu waantoobo loo xasuusto. Allah waxau ihi: yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim faman uutiya kitaabahu biyamiinihi faulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum walaa yudlamuuna fatiila. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay subxaanah muxaawalatu lmushrikiina fitnata annabiyi cinda dacwatihi calayhi asalaam, isku dayga ay gaaladiiyo mushrikiintu isku dayayeen inay rasuulka diinta iyo dacwada ka fidneeyaan oo ay ka fogeeyaan. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila. Allah waxau ihi subxaanah: dalika mima awxaa ilayka rabbuk. Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo u noqonaya awaamirtii iyo nawaahidii suuraddan inagu soo martay, awaamirta towxiidku ay ugu wen yihiin, nawaahida shirkiguna ugu culus yihiin. Ilaahay waxau idhi: daalik, arrinkaa madkuurkee la soo xusee la soo sheegay oo awaamirta iyo nawaahida suurada ku soo hormartay ah suuraddan, mimaa kii ayaa uu ka mid yahay madkuurkaa la soo sheegay, kaasoo awxaa uu kuu waxyooday ilayka adiga Nebi Muxamedow rabbuka Rabbigaa uu kuu waxyooday oo min alxikmati xikmadda ah. Xikmadda aysarku waxa uu odhanayaa alxikma alatii hiya macrifatu almaxaabi lilahi tacaala liltaqarubi biha ilayha wa macrifatu almasaakhiti litatajannabaha taqaruban ilayhi tacaala. Waxau yihi xikmaddu waa macrifatu almaxaabi lilahi tacaala liltaqarubi biha ilayh, waa in la barto oo la garto waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay daacaadka iyo cibaadaadka si loogu dhowaado oo loogu dhaqmo markaa loo sameeyo, iyo in la garto waxyaabaha Ilaahay u cadhoonayo si looga dheeraado oo aan loogu dhicin. Marka xikmaddu guud ahaan waa un awaamirtii iyo nawaahidii qofku inuu fahmo oo wixii la farayna uu yeelo, wixii loo diidayna uu ka tago. Waxaa kaloo lagu fasiray xikmadda bimacna alqur'aan, oo xikmadda sunnada waxaa la yidhaha markay kitaabka la xidhiidhsan tahay, wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma. Laakiin iminka maadaama ay keligee tahay, qur'aankana waa lagu idlaaqaa min alxikma ay alqur'aan, waayo dee awaamirta iyo nawaahida la tilmaamayo waxa loogu waxyooday qur'aanka dhexdiisa, qur'aankuna waa ka xikmadda xambaarsan. Allah waxau ihi: daalika arrimadaa la soo sheegay madkuurkaa la soo xusay, mimaa kii ayuu ka mid yahay awxaa uu kuu waxyooday ilayka adiga Nebi Muxamedow rabbuka Rabbigaa uu kuu waxyooday oo min alxikmati xikmadda ah, ama min alqur'aani oo qur'aanka ah. Walaa tajcal ha yeelin maca allaah Ilaahay la jirkiisa ha yeelin ilaahan macbuud lala caabudo aakhara oo kale, oo fatulqaa dabeed lagugu tuuro haddaad sidaa samayso fii jahannama jahannamo dhexdeeda lagugu tuuro, maluuman xaal aad tahay mid la canaantay oo ceebaysan oo eedaysan, kaasoo madxuura la fogeeyey oo raxmadda Rabbina laga durkiyey.
Waana fardan wa taqdiiran uun, laakiin marnaba rasuulka dee ka dhici mayso inuu shirki intuu sameeye la cadaabo, waa mustaxiil iyo waxaan dhacayn. Ama min baabi iyaaka acni wasmaci yaa jaara, oo isagaa lagu halqabsado nahyiga loo soo jeediye, muraadkuna waa ummaddiisa. Walaa tajcal ha yeeli nebi Maxamedow iyo ruux kastoo mukhaatabowba maca Allaahi alle la jirkiisa ha yeelin ilaahan macbuud aakhara kale, oo fatulqaa dabeed lagugu tuuro dee haddaad sidaa yeesho fii jahannama jahannama dhexdeeda lagugu rido, maluuman xaal aad tahay mid la canaantay oo madxuura la fogeeyey oo la durkiyey. Alla waxau idhi afa asfaakum bilbaniin. Waxaa lagula hadlayaa mushrikiintii edebdarrada iyo gaalnimada meel fog ka gaadhay ee Ilaahay u nisbeeyey banaadka ama hablaha, iyagoo edebdarradooda yidhi almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta hablihii Ilaahaya. Tacaala allaahu can dalika culuwan kabiira. Alla waxau idhi afa asfaakum, mushrikiintiiyey, ma wuxuu idiin doortay rabbukum Rabbigiin oo idinka gaar idinku madhay bilbaniina inamada miyuu idinka idiin doortay? Oo watakhada isaguna ma waxa uu ka yeeshay min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda inaasan kuwo dhadigoo habla ah miyuu malaa'igta ka samaystay? Idinkana inamada miyuu idin gaar yeelay? Innakum idinku lataquuluuna, alla ilahe waxaad odhanaysaan qowlaa hadal hadalka oo cadiima weyn, alla ilahe wax weyn oo afka aadamuhu inuu soo mariyaba aanay ahayn baad u badheedheen oo aad ku hadlaysaan. Alakum adakaru walahu lunhaa tilka idan qismatun diiza. Ilaahay aayaddaa kale waa kii ku lahaa ma labkaa idiin sugan iyo inamada Ilaahayna ma dhadiga iyo hablaha u sugan. Alla ilaahay waa qaybaan lagu cadaalad falin, oo gaalnimada waxa u dheer cadaalad darrada iyo gaalnimo, yacni waxa weeyaan edeb darrada, oo iyadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka nasahan yahay lab iyo dhadig oon midna u sugnayn midna aanu u baahnayn, haddana caqli xumadooda halkay ka gaadheen labada nooc kay jeclaayeenna iyagaa qaatay, kay necbaayeen ee ay diidanaayeenna allay u tiiriyeen. Allah waxau idhi subxaanah walaqad sarafnaa, wallaahi laqad sarafnaa, waxaanu ku gedgedinay oo ku caddaynay fii haadaakani alqur'aani ee qur'aanka ah, waxaanu ku bayaaminay oo si walba idinku caddaynay min alamhaali waalwacdi waalwaciid, tusaalayaasha iyo wacdiga iyo waciidkaba, goodiga iyo ballanqaadka iyo tilmaamaha wax laydinku tusinayo, si walba waa idinku dhignay qur'aanko waa idinku bayaaminay. Maxaananu ugu bayaaminay tusaalayaasha iyo wacdiga iyo waciidka? Liyadakkaruu, si ay ugu waantoobaan dadka oo wax ugu qaataan. Wamaa yasiiduhum, umana kordhinayo bayaanka aanu qur'aanka wax walba ku bayaaminay kuwa gaaladaa u kordhin maayo ilaa nufuuraa, carar ay diinta ka sii cararaan oo ay ka durkaan mooye wax kale u kordhin maayo. Qul waxaad tidhaa Nabi Maxamedow low kaana macahu aaliha, low kaana hadduu ahaan lahaa macahu ay maca allaah, Ilaahay la jirkiisa hadday ahaan lahaayeen aalihatun, ilaahyo iyo kuwo kaloo la caabudaa alle hadday wehelin lahaayeen, kamaa yaquuluuna sida ay leeyihiin mushrikiintu, idan kolkaa haddii aaliha kale alle ay la jiri lahaayeen, labtagaw waxay doonan lahaayeen oy raadsan lahaayeen aalihada kale sabiilaa waddo ay u maraan bay raadsan lahaayeen ilaa dil carshi, allaha carshiga u saaxiibka ah, ilaaha weyn ee carshiga iska leh, waxay raadsan lahaayeen waddo ay ku gaadhaan si ay ula diriraan oo xoogga iyo mulkiga uga qaadaan. Ilaahay waxau idhi subxaanah, Ilaahay baa nasahnaadoo ceeblaawa ah oo watacaalaa rabbi waa korreeyey camaa yaquuluuna, waxay leeyihiin ay ku hadlayaan Ilaahay waa ka korreeyey.
Culuwan korayn, koraynta oo kabiiraa weyn. Tusabbixu waxa nasahaya lahu rabbi oo ceeb iyo nuqsaan oo dhan u diidaya alsamaawaatu cirarka assabcu ee toddobada ah iyo walardu dhulalka iyo waman makhluuqaadka fiihinna cirarka iyo dhulalkaa dhexdooda ku sugan. Wa in min shayin shay ma jiro makhluuqoo alla abuuray ma jiro, mid naatiqoo hadlaya iyo mid jamaadaadoon hadlaynba makhluuqba ma jiro, noocuu doona ha noqdo makhluuqaas. Ilaa hadduu jirase yusabbixu wuu nasahayaa rabbi oo ceeb iyo xumaan oo dhan waa ka beri yeelayaa bixamdihi mutalabisan bixamdih, iyadoo makhluuqaasi mahadinta rabbi uu ku dheehan yahay. Yacnii makhluuq ma jiro noocuu doono ha noqdee, ilaa hadduu jirase ilaahay wuu nasahayaa waanu mahadinayaa oo subxaana Allaahi wa bixamdihi ayaa uu leeyahay. Walaakin ha yeeshee laa tafqahuuna ma fahmaysaan tasbiixahum, tasbiixdooda iyo siday rabbi u nasahayaan idinku fahmi maysaan, luqadooda iyo afkooda oo garan maysaan. Ilaahay abuuray baa se ogoo garanaya. Innahu ilaahay innahu ilaahay kaana waxa uu ahaaday huwa rabbi xaliimaa mid dulqaad badan, ghafuuran oo dembi dhaafis badan. Lidaalika lam yucaajilhum bicuquubatih, dulqaadkiisa dartii ayaanu ugu soo dedejin markay dembaabaan cuquubada ka dhalanayso uu dib ugu dhigayaa. Alla waxau idhi waidaa qara'ta alqur'aana, waidaa qara'ta markaad akhrido nebi Maxamedow alqur'aana qur'aankii markaad akhrido, jacalnaa waxaanu yeelaynaa baynaka adiga iyo wa bayna aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhira aan rumaynayn, adiga iyo gaalada aan aakhiro rumaysnayn dhexdiinna waxaanu yeelaynaa xijaaban teed, teedkaasoo mastuuran ay saatiraa kaa qarinaya indhahooda oo aanay ku arkayn. Wa jacalnaa waxaanu yeellay baa la yidhi calaa quluubihim qalbiyadooda korkooda waxaanu yeellay akinna daboollo, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu, si aanay qur'aankaba u fahmin ayaa qalbiga looga daboolay oo loo dhababay. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxa ku sugan waqraa, culays baa ku sugan oo si fiican u maqli maayaan oo qur'aanka dhagaysan maayaan. Waidaa dakarta marka aad xusto nebi Muxamedow rabbak Rabbigaa markaad ku xusto fi lqur'aan qur'aanka dhexdiisa markaad Rabbigaa ku xusto waxdahu ay munfarida xaal uu yahay keligii, wallow waa jeedsanayaan calaa adbaarihim dabooyinkooda korkooday ku jeedsanayaan oo waa dhabar jeedinayaan, nufuuran ay naafiriina xaal ay yihiin kuwa ka cararaya towxiidka iyo xuska rabbi, ama nufuuran liajli nufuurin carar ay cararayaan darteed ayay u daba jeedinayaan oo aanay u dhegaysanayn. Aayaddan waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Horta mastuuran sida Jalaaludiin Asuyuudiba uu tilmaamay ama uu Jalaaleynka ku cabiray waa ismi mafcuul oo bimacna ismi alfaacil laga macnaynayo, waa mafcuul bimacna alfaacila oo mastuuran ay saatiran mid asturaya oo qarinaya weeyaan. Oo wuxuu odhanayaa Suyuuti raximahullah ay saatiran laka canhum falaa yarawnak, yacni xijaab iyo teed kaa asturaya oo aanay ku arkayn. Wanazala fi man araada alfatka bihi sala allahu calayhi wasalam, waxaanay ku soo degtay buu odhanayaa ciddii nebiga inay waxyeesho doontay ayay ku soo degtay oo lagaga xijaabayaa indhahoodu aanay arkayn. Haddaba culimmadu xijaabkan laba qowl bay ku leeyihiin, xijaab macnawi ah inuu yahay iyo xijaab xisiya inuu yahay. Alxijaab almacnawi macnihiisu waxa weeyi biana allaha xajaba can quluubihim hidaayata alqur'aani falaa yantaficuuna biha. Xijaabka macnawigii waxa weeyi ilaahay qalbiyadooda kuwan gaalada ah wuxuu ka xijaabay hanuunkii qur'aanka oo waxba ku qaadan maayaan. Macnaha xijaabku inuu macnawi yahay waxa sii xoojinaya Aayadda ka dambaysee wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuh, oo in loo jeedo macnaha qur-aankii fahmi maayaan oo dhegaysan maayaan dhegaysi ay ku intifaacaan oo wax ku qaataan, oo xijaab macnawiya ka saaran oo qalbigoodu waa ka daboolan yahay qur-aanku inuu qooyo ama ay wax ku qaataan. Kaasi waa qowl. Qowlka labaad waxa weeyi ana alxijaaba xijaabun xisiyun, xijaabku waa xijaab xisi ah oo maxsuusa oo la arkayo oo la dareemi karo. Muraadkiisuna waxa weeyi looga jeedaa xijaabka xisiga ah, qur-aanka markaad akhriyayso waxba gaala kuma yeeli karto oo ilaah baa idinkala dhex dhigaya teed kaa qariya oo kuba arki maayaan xataa hadday ku dul yimaadaan. Oo markaad qur-aanka akhrido barakada qur-aanka iyo awoodda alleh ayaa lagaaga xijaabayaa oo cidina ku soo gaadhi mayso kuna arki mayso. Oo dee rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu hijroonayey, markii uu waxa weeyaan godkii galay isaga iyo Abuubakar, ee gaaladu ay dul socdeen godkii Abuubakar uu lahaa midkood hadduu hoosta eego weyna arki, wakhtiyadaa ugu adayga badan dee ilaahay baa indhahooda ka indhasaabay oo ka indha tirayoo iyagoo dul socdaanay arkayn. Oo habeenkii uu hijroonayee uu ka soo baxay ee halkiisii Cali bin Abi Taalib uu seexday, iyadoo 100kii nina Quraysheed ee loo soo xulay ay gaadh ka hayaan ay ku wareegsan yihiin, ayaa ilaahay ka indhasaabay isagoo qur-aanka akhriyaya oo iska dhex maray. Marka calaa kullin, ama ha noqoto maraaxishaa uu soo maray ama guud ahaanba ha noqoto marxalad kaste, xijaabka xisigaa waxaa looga jeedaa kol haddaad qur-aanka akhriyayso gaala ku soo gaari mayso, waxna ku yeeli mayso, oo ilaah baa kaa xijaabaya oo kaa indhasaabaya, kuna arki maayaan oo ilaahay baa kaa indhatiraya. Arrintaa in la yidhaha xijaabku waa xisina, waxa weeyaan alimaamu alqurtubi waxa uu soo qaatay amhilo dhowr ah, oo waxaa ka mid ah xadiidka Asmaa binti Abi Bakrin ay warinayso ee ay tidhi waxa weeyaan markii ay soo degtay suuraddii tabbat yadaa abii lahabin wa tabba, suuraddaasi markay soo degtay ayaa waxaa soo qaabishay nebiga iyo Abuubakar oo wada socda, waxa weeyaan Abulahab oo dee nebiga adeerkii ahaa, islaantiisii Ummu Jamiil la odhan jiray bintu Xarbin ayaa soo qaabishay iyadoo dhagaxaan sacabada ku wadato oo doonaysa nebiga inay waxyeesho. Waxaanay soo qaabishay wahiya taquulu mudamaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Muxamadan bay doonaysaa inay tidhaahda, ilaah baa laakiin ka duwayoo mudamaman bay tidhi abayna, waanu diidnay, diintiisana waanu nacnay, amarkiisana waa caasinay. Nebigu markaa Abubakar ayuu la fadhiyey, falamaa ra'aaha Abubakrin qaala yaa rasuula Allahi qad aqbalat wa ana akhaafu an taraak. Abubakar markuu arkay iyadoo soo socota oo dhagaxaanna sidata ayuu yihi rasuulkii allow way soo qaabishay, waxaanan ka baqayaa inay ku aragto, aday ku doonaysaaye. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam inahaa lan taraanii wa qara'a qur'aanan factasama bih. Wuxuu rasuulku yidhi i arki mayso, qur'aan baanu akhriyo u cuskaday. Fawaqafat calaa Abi Bakrin, Abubakar bay soo dul joogsatay iyadoo nebiga doondoonaysa, walam tara rasuula allah, rasuulkii allana mabay arag, waa laga indhasaabay. Faqaalat yaa abaa Bakrin inii ukhbirtu ana saaxibaka hajaani. Waxay tidhi Abuubakarow waa la ii warramay saaxiibka inuu i caayey. Faqaala laa warabbi hada albeyt maa hajaak, maya buu yidhi allaha beytkaa iskalaan ku dhaartee kuma caayin. Fawallat wahiya taquulu qad calimat qurayshun annii bintu sayidiha. Way iska jeedsatay markaa iyadoo leh Qurayshi way og tahay sayidkeegu ina yacni inatii uu dhalay, ina sayid inaan ahay, waxa weeyaan oo madax aan ka soo jeedo Qurayshi way og tahay, wuxuu doona ha yidhaahdo. Shaahidku markaa waxa weeyi dee Ummu Jamiil may arag rasuulkii sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaana Alxaafid Ibnu Xajar uu taxsiininayaa. Marka taasi waxay xoojinaysaa dee qur-aanka xijaabkiisu xijaab xisiya inuu yahay oo qofkii akhriyay ilaahay kaga xijaabaya cadowgu inay waxyeelaan ama ay arkaan. Imaam Alqurtubi waxa uu kitaabkiisa tafsiirkii Aljaamic liaxkaami alqur'aan Aayaddan markuu fasirayay waxa uu yidhi ana awala suurata Yaasiin ilaa qowlihi tacaala fahum laa yubsiruun mima yuxtajabu can acyuni alacdaa. Waxaa Imaamu Alqurtubi uu ka odhanayaa tafsiirkiisa suuradda Yaasiin awalkeeda, marka aayaad kalena waa sheegaya oo qur-aanka ka mid ah, suuratu Yaasiinna gaar buu xusay ee waxaa odhanayaa awalka suuratu Yaasiin ilaa laga gaadhayo fahum laa yubsiruuna waxay ka mid tahay waxyaabaha indhaha cadowga laysaga xijaabo ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka uu kaga ilaaliyo. Kadib waxa uu sheegayaa Qurtubi qiso ku dhacday isaga, oo waxa uu yidhi Imaamu Alqurtubi: walaqad ittafaqa lii bibilaadina Alandalus bixisni Mansuur min acmaali Qurtuba mithlu haada. Wuxuu yidhi arrintaasi anaaba igu dhacday waddanka iyaga Andalus, meeshaa Xisnu Mansuur la yidhaah ee ka mida Qurtuba, halkaa anoo jooga anaaba igu dhacday cadow intuu igu soo baxay Ilaahay inuu igaga xijaabay qur-aanka aan akhriyey oo aanu i aragba. Marka qisadii baa uu bilaabay oo waxau yidhi markaa Qurtubi: wadalika anii harabtu amaama alcaduwi wanxaztu ilaa naaxiyatin canhu. Wuxuu yidhi cadow na soo weeraray ayaan ka cararay ilaa aan uga leexday dhinac oo meel aan waxa weeyaan ka fadhiistay meel dhinaca. Waxau yidhi markaa falam albas an kharaja fii talabii farisaani. Markii aan cararay ee meel aan fadhiistay mabaan sii nagaan ilaa markiiba doondoonistayda iyo dalabkayga ay u soo baxeen laba nin oo fardafuul oo farda eryanaya. Waxau yidhi wa ana fii fadaa'in min alardi qaacidun laysa yasturunii canhumaa shay. Anigoo bannaan cidla'a fadhiya oon waxba iga qarinayn labadaa nin ee fardafuulka ee fardaha wata ee eryanaya, bannaan anoo joogay igu soo baxeen, wax allawa xaggooda iga xiga geed iyo dhagax iyo gidaartoona aanu jirin, bannaan cidla igu soo baxeen. Waxau yihi wa ana aqra'u awala suurati Yaasiin wagayri dalika min alqur'aan. Waxay igu soo baxeen anoo akhrinaya awalka suuradda Yaasiin iyo qur'aan kale. Facabara calaya uma rajaca min xaysu jaa'aa. Wuxuu yidhi intay iga gudbeen oo i dhaafeen ayay isla halkii ay mareen ka soo noqdeen anoo bartii fadhiya, nimankii igu soo hagaagsanaayey eryanayey ee aniga dee igu soo socday. Wuxuu yidhi intay iga gudbeen oo i dhinac mareen ayay haddana bartii ay iyagoo saa i dhaafay haddana halkii ka soo noqdeen ay mareen. Wa axaduhumaa yaquulu lilaakhar haada daybalah yacnuuna shaytaanan. Iyadoo wuxuu yidhi midkoodka kale uu ku leeyahay waxaani waa shaydaane insiba muha inaynu eryanin aynu doonani. Wa acma allahu caza wajalla absaarahum falam yarawnii. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurtubi ilaahay waa iga indha tiray, yacnii indhahoodii ilaahay wuu indha tiray oo imay arag. Walxamdu lilaahi xamdan kasiira calaa dalika. Ilaah baana ku mahadsan mahad fara badan arrintaa uu igu nicmeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka calaa kullin Imaamu Alqurtubi markii uu tilmaamay awalu suurati Yaasiin inay ka mid tahay dee qur'aanka laysaga xijaabo indhaha cadowga iyo dhibaatadooda, ayaa uu tilmaamay qisadaa isaga laftiisa ku dhacday. Qisas fara badanna culimmadu waa soo arooriyaane qisadaa Qurtubi un baynu ku gaabsannay. Waxaan garanayaa markaanu yaryarayna qur-aanka aanu dhigan jiray, macallimiintii hore qur-aanka noo dhigi jirtay ilaa khayra siiye, waxay odhan jireen wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faakhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waa aayadda cadowga lagu indhasaabay, haddaad wax ka cabsataan aayadda akhriya. Markaa waan garanaya waanu akhriyi jiray, dee ilaahayna dadka wuu ku badbaadin jiray. Marka Imaam Alqurtubi iyo qisadan iyo dee aqwaashan mabaanaan haynay, laakiin waxaan xasuusan uun macallimiintu inay odhan jireen aayaddaasi waa aayatulxijaabe, cadow ama meel cabsiya markaa kusoo baxdaan akhriya. Dee Imaam Alqurtubina waa kaa tilmaamaya awalu suurati Yaasiin ilaa qowlihi tacaala fahum laa yubsiruun inay ka mid tahay aayaadka la ysaga xijaabo indhaha cadowga. Marka calaa kullin waxay uun qisaska iyo aahaartaasi tilmaamayaan marka lasoo koobo, qur'aanku waa xijaab xisiya oo ruuxii isagoo ictiqaadsan oo rumaysan akhriya, ama ha noqdaan aayaadkaa gaarka ah ee dee culimmadu ay tilmaameenee aahaarta qaarkoodna ku soo arooray, ama guud ahaan qur-aankaba ha noqotee qofka isagoo afkiisa iyo uurkiisu ay iswaafaqsan yihiinoo dee ictiqaadsan.
Oo bal hadde ku tijaabi aanay ka ahayn, laakiin caqiide iyo yaqiin ay ka tahay Qur-aanka in Ilaahay dhib oo dhan kaga xijaabayo ayaynu halkaa ka qaadanaynaa. Marka calaa kullin aayadda labadaa qowlba culimmadu waa mareen, oo xijaab macnawi ah oo gaalada qalbigoodu inuu ka daboolan yahay Qur-aanka inay qaataan oo ay fahmaan, iyo xijaab xisi ah oo Qur-aanka markuu nebigu akhriyo in gaalada Ilaahay ka qarinayo oo aanay arkayn, sidaa dee axaadiistaaba ku soo aroortay ee aynu tilmaannay. Dee nebiga sala allahu calayhi wasalam haddii cadowga lagaga xijaabay Qur-aan uu akhriyey, adigana waa lagaaga xijaabi, laakiin haddaad dee qalbi fayow oo khaalis oo saadiq ah aad ku akhrido. Allah waxau ihi: waidaa qara'ta, markaad akhrido Nebi Maxamedow, alqur'aana, Qur-aanka aad akhrido, iyo ruux kastaoo mu'min oo mukhaatabowba, waayo waa caam. Jacalnaa waxaanu yeelaynaa baynaka adiga iyo wa bayna aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumaynayn, adiga iyo kuwaa dhexdiinna waxaanu yeelaynaa markaad Qur-aanka akhrido xijaaban, teed baanu yeelaynaa xijaab, xijaabkaasoo mastuuran ay saatira, kaa qarinaya oo kaa asturaya indhahooda. Waana xijaabkaa xisigii ka uu Suyuutina u maray markuu yidhi saatiran laka canhum falaa yarawnak. Wajacalnaa waxaanu yeelay baa Rabbi uu yidhi calaa quluubihim qalbiyadooda korkooda akinatan daboollo an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuh, si aanay u fahmin. Ama akinatan daboolaanu yeelay qalbiyadooda korkooda oo an yafqahuuhu min an yafqahuuhu, Qur-aanka inay fahmaan baanu ka daboolay. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxa ku sugan waqraa culays oo maqli maayaan maqal ay ku intifaacayaan oo wax ku qaadanayaan. Waidaa dakarta markaad xusta Nebi Allow rabbaka Rabbigaa fi lqur'aani Qur-aanka dhexdiisa aad ku xusta waxdahu ay munfarida xaal uu yahay keligii, wallow waa jeedsanayaan calaa adbaarihim dabooyinkooda korkooday ku jeedsanayaan ama dhabarkooda ayaa ay ku jeedsanayaan nufuuran ay naafiriina xaal ay yihiin kuwa cararaya oo diinta ka cararaya xaqa iyo towxiidka, ama nufuuran liajli nufuurin, marka waa mafcuulu liajlihi ama waxa weeyaan ismi faacil oo bimacnaa naafiriina. Allah waxau ihi naxnu anagu aclamu waxaanu u ogaal badannahay bimaa shayga yastamicuuna ay Qur-aanka u dhagaysanayaan bihi bisababihi sababkiisa, shayga ay dartii Qur-aanka u dhagaysanayaan waanu ognahay, oo min alistihzaa'i waatakdiib jees jees iyo inay beeniyaan ah, oo markay kugu soo ururaan ama ku imanayaan gaaladu iyagoo iska dhigaya inay dhagaysanayaan, hadafkoodu dhagaysiyeena ku dhaqmaan ma aha, waase inay waxa weeyaan beeniyaan ama ay dheeldheel kaa dhigtaan ama ay ishkaalaad iyo su'aalo waxa weeyaan canaad iyo cariigsi xambaarsan ay kaa weydiiyaan, iyagoo doonaya inay duraan oo wax ka sheegaan Qur-aanka oo ay caayaan. Marka bimaa yastamicuuna bihi bisababihi, macnaha waxaa loo jeedaa uun waanu ognahay waxay Qur-aanka u dhagaysanayaan oo waa dheeldheel inay ka dhigtaane maaha inay ku dhaqmaan. Naxnu annaguba Alla yidhi aclamu waanu ogaal badannahay bimaa shayga yastamicuuna ay yastamicuuna alqur'aana Qur-aanka ay u dhagaysanayaan bihi bisababihi dartii, waxa ay dartii Qur-aanka u dhagaysanayaan waanu ognahay oo waa inay ku jeesjeesaan oo ay beeniyaan. Id wakhti ayaanu ognahay yastamicuuna ay ku dhagaysanayaan ilayka adiga Nebi Muxamedow, waid wakhti baanu ognahay hum iyagu najwaa ay faqayaan oy ku wada hadlayaan siday makri iyo dhagarkuugu dhigi lahaayeen. Id wakhti baanu ognahay baa Alla widhi yaquulu ay odhanayaan aldaalimuuna kuwa daalimiintii in tattabicuuna ay maa tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajula nin mooyaane, ninkaasoo masxuura la sixray. Waanu ognahay daalimiintu markay odhanayaan ma raacaysaan nin sixran mooye wax kale, iyagoo nebiga u jeeda, xaashaahu min dalik, waa ka nasahan yahay waxay u nisbeeyeene. Alla waxau idhi undur bal eeg Nebi Muxamedow iyo ruux walowba, undur bal eeg Nebi Muxamedow, eegma aad ku cibro qaadato, kayfa darabuu siday kuugu yeeleen laka adiga Nebi Muxamedow alamhaala tusaalayaasha, ay bilmasxuuri waalkaahini waashaaciri sida Suyuudigu soo qadarayo. Bal tusaalayaashay kugu tilmaameen eeg, mar wuu sixran yahay, mar waa faaliye, Mar waa gabayaa, meelaha qaarkood waa majnuun bay odhanayaan. Xataa iskumay waafiqin hal tilmaam inay ku sifeeyaane, kolba waxay doonaan bay ku tilmaamayaan, tilmaamo iswada burinayoon iswaafaqayn. Alla waxau idhi: undur, bal eeg Nebi Maxamedow, kayfa darabuu, siday kuugu yeeleen, laka adiga, alamhaala, tusaalayaasha ay marba wax kuugu tilmaamayaan, maray saaxir yidhaahdaan, maray Kaahin yidhaahdaan, maray gabayaa yidhaahdaan. Fadalluu, waa hallaabeen kuwaasiba Alla uu yidhi, oo falaa yastatiicuuna, kari maayaan, sabiilaa, wadda ay ku hanoonaan kari maayaan oo heli maayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: aidaa kunnaa, markaanu ahaano, cidaaman, lafo, iyo warufaatan, burbur, yacnii burbur baaba'ay oo baaliyoobay iyo lafa qallalay markaanu ahaano, ainnaa annaga lamabcuuhuuna, ma nala soo bixinayaa, khalqaa, xaal aanu nahay abuur, abuurkaasoo jadiida cusub? Annakoo abuuritaan iyo khalqi cusub ah miyaa dib naloo soo bixin markaanu baaliyowna dabadeed? Qul, waxaad ku jiraa Nebi Maxamedow, marka istifaamtaas waa istifhaamu istibcaad, way fogaysanayaan oo siday u suurowdaa arrinkaasi inuu dhacay leeyihiin. Qul, haddaba waxaad ku jiraa Nebi Maxamedow, kuunuu ahaada xijaaratan, dhagaxaan ahaada, aw xadiidan, ama bir noqdoo ahaada, aw khalqan, ama khalqi noqdoo ahaada, khalqiga oo mimaa kii ka mida yakburu ku weynaanaya fii suduurikum, laabihiinna. Ey fasayabcahukum allaahu, jawaabu alabka kuunuu, Ilaahay waa idinsoo bixin doonaa, ama dhagaxaan noqda, ama bira noqda, ama wax alla waxa laabtiinna ku weynee makhluuq ugu culus noqda, Ilaahay waa idinsoo bixin doonaa waxaad doontaanood noqotaanba. Fasayaquuluuna, dabeed waxay odhan doonaan: man kumaa yuciidunaa, dib noo soo celinaya? Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, aladii fatarakum, ay yuciidukum, waxaa idin soo celinaya alladii allihii fatarakum, idin abuuree weliba abuurkiinna bilaabay, awala mara, markii u horraysay, oo fatara waa ibtada'a khalqakum, abuuristiinna kii bilaabay cidna isagoon kaga dayan, calaa gayri mithaalin saabiq. Fasayunqiduuna, way luli doonaan, ilayka, adiga xaggaaga waxay u lulayaan, ru'uusahum, madaxyadooda. Wayaquuluuna, waxaanay odhanayaan: mataa, waa goorma, huwa, bacsigaa iyo isa soo bixintaas? Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, casaa, waxa suurowda oo uu mudan yahay, an yakuuna, inuu ahaado, huwa bacsigaasi, qariibaa, mid dhow oo aan dheeraynba. Yowma, maalin baana laydin soo bixin doonaa, ay tubcathuuna yowma, maalin baa laydin soo bixin doonaa, maalinkoo yadcuukum, alla uu idiin baaqayo oo idiin yeedhayo, oo xagga xabaalaha uu idinka yeedhayo, marka malagii suurta uu amro inuu ku dhufto oo suurta lagu dhufto. Ilan waa bacsigii, waxa weeyaan suurta labaad waa tii lagu soo bixinaya khalqiga oo dhan. Yowma, maalin baa laydin soo bixinaya, yadcuukum, alla uu idin yeedhayo oo xagga xabaalaha laydinka yeedhayo inaad ka soo baxdaan, oo suurtii labaad ee nafkhatulbacthi wannushuur lagu dhufanaayo, oo fatastajiibuuna, dabeed aad ajiibaysaan ood aqbalaysaan baaqaa iyo yeedhmada, bixamdihi, mutalabisiina bixamdih, Ilaahay mahadniqiisa idinkoo ku dheehan, idinkoo Rabbi mahadinaya aad aqbalaysaan baaqaa laydiin yeedhay oo xabaalihii aa ka soo bixi doontaan, oo watadunnuuna, aa u malaynaysaan, in labidtum, ay maa labidtum, inaydaan sooba nagaaninba, ilaa qaliilaa, wax yar mooyaane inaydaan adduunyaba soo arag oo aydaan soo nagaan aad u malaynaysaan. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku dareensiinayaa kuwan bacdiga beeninaya inuu Ilaahay awoodo inuu soo bixiyo wax kastoo ay yihiin. Kuunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqa waxaa loo yidhi, dee makhluuqan bani aadamkee daciifkaaba tihiine lafahan iyo cadkan ka kooban, oo markii horena Alla uu abuuray, imika inuu nafta ku soo celiyana Ilaahay aanay waxba ku ahayn oo ay u fududahaaba tihiin. Laakiin waxaa la yidhi bal hadda wax alla waxaa doontaanba noqda, oo makhluuqaadka ugu waaweyn ee ugu culayska iyo adayga badanba haddaad doontaan noqda, oo idinku makhluuq daciifaa tihiine wax ka weynba noqda haddaad doontaan.
Waa un tacjiiz iyo cajsigelin la dareensiinayo inaanay waxba dee waxoodu aanu waxba ku sinayn oo wax walba Alla uu awoodo. Marka waxaa la yidhi haddaad doontaan dhagaxaan noqda, biro xadiida noqda haddaad doontaan, ama wax alla waxa laabtiinna ku weyna idinku soo dhaca noqda, wax kastoo aad noqotaan Allah waa idinsoo bixin doonaa. Markaasay odhanayaan oo yaana soo celinaya, iyagoo aad yacni u baciidsanaya in dib loo soo celiyo oo garan la. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciidu wa huwa ahwanu calayh. Abuurkiinna Allah markii horeba bilaabay, imikana isagaa soo celinaya, waanay u fudud oo kuma cusla. Waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa aladii fatarakum awala mara, kii markii horeba abuurkiinna bilaabay uunba haddana dib idiin soo celin. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum ay tacajuban waistihzaa'an. Madaxay lulayaan waxaa looga jeedaa macnaha iyagoo la yaaban oo kugu jeesjeesayay madaxa lulayaan. Oo waxaa la yidhaha madaxa marna waxaa loo lulaa kor iyo hoos, oo qofku sidaa madaxa markuu u lulo waa waxa dee uu u bogayo ama uu ka garaabayo ee uu ogol yahay ama uu rumaynayo ayuu sidaa madaxa yidhaah. Laakiin madaxa haddii bidix iyo midig sidaa loo lulo, iyadu waa diidmada iyo waxaad la yaabantahay ama aada inkirayso. Marka macnaha madaxay kaa lulayaan waa madaxii bidix iyo midig sidaasoo kale waxay uga lulayaan madaxa, waxani wax suurtagala maaha bay leeyihin oo waa la yaaban yihi. Marka waxaanay odhanayaan waa goorma? Waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa waxa suurowday inuu dhow yaho aanu dheeraynba. Waxaa loo tilmaamoo la yidhi waxaa laydin soo bixinayaa maalintaa xabaalaha laydinka yeedhaya ee aad aqbalaysaan ee weliba aad moodaysaan adduunyaba inaydaan soo arag wax yar mooyaane. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniina qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaaddiin. Aayaddaa kale Rabbi waa ka ku tilmaamay marka la yidhaahda adduunyadii iyo arladii intee ku soo nagaateen sannado, waxay odhanayaan maalin ama maalin gelinkeed. Bal dadka wax tiriyo weydiiya, adduunkii dhammaa ee loo aakhiro seegay ee diinta la dhaafsaday wuxuu la noqonayaa maalin ama gelinkeed. Waabay ka sii daran tahayoo saacad bay la noqonaysaa. Wa yowma taquumu saaca yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Maalinta saacadda qiyaama ay kacayso ama ay dhacayso, dembiilayaashu dhaar waxay ku marayaanba saacad waxaan ahaynba inaanay ku soo nagaan adduunyo oonay cimri dheerba arag. Alla waxau ihi qul waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow kuunuu ahaada xijaaratan dhagaxaan aw xadiida ama bir aw khalqa ama abuur iyo khalqi ama makhluuq, makhluuqaasoo mimaa kii a yakburu ku weynaanayo fii suduurikum laabihiinna, waxaad doontaan noqda. Fasayabcahukum Allah, Ilaahay waa idinsoo bixin doonaa. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan man yuciidunaa, oo yaana soo celinaya. Qul waxaad ku tidhaa yuciidukum waxa idin soo celinaya aladii fatarakum awala mara, kii markii horeba abuurkiina bilaabay. Fasayunqiduuna way lulayaan oo ilayka xaggaaga waxay u lulayaan ru'uusahum madaxyadooda, ay tacajuban waistihzaa'an, iyagoo la yaaban oo ku jeesjeesaya ayay madaxa ka lulayaan arrintaas. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa waa goorma huwa bacdigu. Qul waxaad ku tidhaa casaa waxa uu mudan yahay oo suurtagala an yakuuna inuu ahaado bacdigu qariiba mid dhow. Yowma maalin baana laydin soo bixinayaa yadcuukum alla uu idin yeedhayo xagga xabaalaha laydinka yeedhayo, oo fatastajiibuuna dabeed aad ajiibaysaan yeedhmada bixamdih Ilaahay mahaddiisa idinkoo ku dheehan oo mahadinaya, oo watadunnuuna aa u malaynaysaan in labithtum ay maa labithtum inaydaan sooba nagaanin ilaa qaliila, wax yar mooye wax kale. Waqul waxaad ku tidhaa Nabi Muxamedow licibaadii addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa, waa cubuudiyadii khaaska ahayd, idaafaduna waa idaafatu tashriif, oo cubuudiya caama iyo cubuudiya khaasaa jirta. Tani waa tii gaarka ahayd, addoommada alla ka cabsadee caabudaa loo jeedaa, waa min baabi tashriif idaafadu. Waqul waxaad ku tidhaa Nabi Muxamedow licibaadii addoommadaydaa i caabuda waxaad ku tidhaahdaa yaquuluu liyaquuluu ha yidhaahdaan allatii alkalimata allatii kelmaddii ha yidhaahdaan oo ha ku hadlaan, kelmaddaasoo hiya iyaduba axsanu wanaagga badan. Alla waxau idhi Nebi Muxamedow waxaad addoommadayda ku tidhaahdaa ha ku hadlaan kelmadda wanaagsan oo ha yidhaahdaan.
Ama waqul waxaad ku tidhaha licibaadii addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa quuluu yidhaahda, oo ficil amar u qadar, ficilkan mudaaricuu jawaab u noqdo dalabkaa. Yaquulu way odhani markaa allatii alkalimata alatii kelmadii bay odhan, kelimadaasoo hiya iyaduba axsanu wanaag badan. Waayo ina shaytaana shaytaanku yanzaqu waa fasahaadinayaa baynahum dhexdooda. Ina shaytaana shaytaanku kaana waxa uu ahaaday lilinsaani insaanka waxa uu ahaaday caduwa cadow, cadowga oo mubiina ay bayina alcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay oon caad saarayn. Rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu idiin ogaal badan bikum idinka. In yasha haddii uu doono yarxamkum waa idiin naxariisanayaa oo ay bitawbati waaliimaan, wuxuu idinku naxariisanayaa inaad gaalnimada ka toobad keentaan oo Rabbi iyo rasuulkiisa rumaysaan. Aw in yasha haddii Rabbi uu doonana yucadibkum waa idin cadaabayaa oo ay bilmowti cala alkufri, gaalnimaa ku dhimanaysaan dabeed waa idin cadaabi. Marka Ilaah baa idin og xaalkiinna iyo sida idinku habboon oo hadduu doonana waa idinku naxariisan towbad iyo iimaanka, hadduu doonana wuxuu idinku cadaabi gaalnimo inaa ku dhimataan. Alla waxau ihi wamaa arsalnaaka kumaanaan dirin Nebi Maxamedow calayhim korkooda kumaanaan dirin wakiilaa, xaal aad tahay mid loo tala saartay inuu hanuunka qalbigooda geliyo oo iimaanka ku khasbo. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakuunuu mu'miniin. Marka adiga laguma tala saaran inaad iimaanka qalbigooda geliso adoo ku khasbaya, gaadhsiin uunbaa lagu saaray waanad gudatay. Wa rabbuka Rabbigaa Nebi Muxamedow aclamu isagaa u ogaal badan biman makhluuqaadka fi samaawaati samooyinka dhexdooda ku sugan iyo walardi dhulalka dhexdooda makhluuqaadka ku sugan. Walaqad fadalnaa, wallaahi laqad fadalnaa waanu fadilay baa alla widho waa ka sarraysiinay bacda annabiyiina nebiyada barhkood calaa bacdin barhka kale waa ka sarraysiinay oo yacni nebiyada qaarkood nebiyada kale arrimo gaara ayaanu kaga fadilay oo kaga dheeraad siinay. Marka waa tafdiil yacni muqayad walaysa mutlaqa. Maaha nebi nebiyadoo dhan la leeyahay waa laga sarraysiiyey, ee waxaa la tilmaamayaa nebiyada dhexdooda midba in wax lagu dheeraad siiyey oo midba wax gaaroo lagu khasiso ka kale uu dheeryahay uu jiro. Walaqad fadalnaa, wallaahi laqad fadalnaa waanu fadilo waa dheeraad siinay ama waa sarraysiinay bacda annabiyiina nebiyada barhkood calaa bacdin barhka kale waanu ka dheeraad siinay. Wa aataynaa waxaananu siinay Daawuuda nebi Daawuudna zabuura, kitaabkii zabuurahaa baanu siinay. Oo dheeraadsiinta nebi Daawuud waxaa ka mid ah kitaab zabuura in la siiyey, waayo dee ambiyada kutub lama wada siin. Ambiye fara badan oo ambiyadii reer Banu Israa'iil ka mid ah kitaab cusub oo lagu soo dejiyey ma jirine towraad unbay wax ku kala xukumayeen. Marka macnaha wa aataynaa Daawuuda zabuura waa nooc dheeraadsiin ah oo tilmaan iyo mithaalu ah dheeraadka Daawuud u dheeraadee ambiyada kale in isaga zabuur la siiyey ayuu ka yacni kaga sarreeyey dee kuwa aan kitaabba la siin. Wahaakadaa nebi Muuse dee waxaa lagu fadilay inuu ahaa kaliimu raxmaan, wakallama Allahu Muusa takliima, fadalahu Allahu bitakliim. Wahaakada Ibraahiima fadalahu bilkhulla, waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Wahaakada Muxammadan khasahu bilisraa'i waalmicraaj, oo mucjizadii alisraa waalmicraaj inuu samaawaadka sare la korsiiyey oo halkaa Ilaahay si toosa ula hadlay oo salaada ku soo faral yeelay waa fadli uu ambiyada kala dheeraa. Marka waxaa looga jeedaa uun ambiyada dhexdooda mid walba waxbaa lagu gaar yeelay ka kale uu dheeraa ama kaga duwanaa. Laakiin tafdiilka caamka ee mutlaqa ah marka la tilmaamayo, Nebi Moxamed baa ah mutlaqan afdalu lambiyaai waalmursaliin, kulligood ka ugu sarreeya ugu fadliga badan. Abulambiyaa Khaliiluraxmaan Ibraahim baa ku xiga, kadib shantii ululcasmiga ee kale baaqiga ahayd sidaasay u kala horeeyaan. Alla waxau ihi qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow udcuu bal u yeedha kuwii mushrikiinta ahaayow, aladiina kuwii u yeedha zacamtum aad ku andacooteen ee sheegateen min duunihi Ilaahay sokadii, ay annahum aaliha, Kuwa la caabudo alla sokadii inay yihiin kuwaad ku andacooteen ee aad sheegateen, bal hadda u yeedha waxaydin taraane. Falaa yamlikuuna, idin hanan maayaan, kashfa durri, dhibaatada inay idinka faydaan, cankum idinka, walaa taxwiila, iyo inay idinka wareejiyaan toona. Kuwaa alla sokadii aad ku andacooteen in la caabuday awood leeyihiin, dhib idinku dhacayna idinka qaadi maayaan, intay idinka wareejiyaanna cid kale ku bedeli maayaan oo idinka idinka wareejin maayaan. Alla waxau idhi: ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwaasoo yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan, yabtaguuna iyagaaba doonaya oo raadsanaya, ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisay u raadsanayaan, alwasiilata, sabab iyo dariiqo alle ay ugu dhowaadaan. Ayuhum koodii ayaa raadsanaya dariiqo uu Rabbi ugu dhowaado, kaasoo aqrabu Ilaahay ugu dhowaansho badan. Ka ugu mudanee alle ugu dhow ayaa haddana raadsanaya dariiqo uu Rabbi ugu dhowaado. Wayarjuuna, waxaanay rajaynayaan kuwa wasiilada daacada raadinaya, raxmatahu, Rabbi naxariistiisay rajaynayaan. Wayakhaafuuna, waxaanay ka cabsanayaan, cadaabah, Rabbi cadaabkiisay ka cabsoonayaan. Waayo ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, kaana waxa waaday, huwa cadaabkaa Rabbi, maxduuraa, mid laga digtoonaado oo laga cabsado ayuu Alla ilaah ahaaday cadaabka Rabbi. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamayaa kuwan mushrikiinta ah ee Ilaahay sokadii cid kale leh waanu caabudi oo waxbay qaban, ayaa waxaa loo tilmaamayaa kuway alle sokadii wax moodeen inaanay waxba u qaban karayn oo dhibaato ku dhacdayna ka qaadi maayaan, kana wareejin maayaan oo iyaga intay ka zuuliyaan cid kale ku beddeli maayaan. Markaasaa waxaa la tilmaamay kuwa Ilaahay sokadii la caabudaa waa laba qolo: kuwa shayaadiin iyo dawaaqiid iyagu raalli ka ah Rabbi sokadii in la caabudo, kuwaasi waa gaar, oo inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum laha waariduun. Kuwaasi caabidiinta iyo macbuudiintaba dee jahannamaa la ysugu geyn oo la kala reebi maayo. Laakiin waxaa jira kuwa Ilaahay sokadii la caabuday oon iyagu raalli ka ahayn, oo malaa'igtaa la caabuday, oo Ciisaa la caabuday, oo Cusayr baa la caabuday, yacnii awliye iyo saalixiin baa la caabuday, dad fara badan baa la caabuday oon raalli ka ahayn oo malaa'igi ka mid tahay. Waxa marka tusaale loogu tilmaamay kuwaa wanaagsan ee aad caabudaysaaneed iyaga wax moodaysaan, sida malaa'igta iyo Ciise iyo iyaga laftooda ayaa waxay raadsanayaan oy dalbanayaan oy doonayaan dariiqo ay Rabbi ugu dhowaadaan. Oo wasiilada waxaa la yidhaahdaa sababta ama dariiqa meel lagu gaadhay wasiilada u ah. Marka wasiilada alle loogu dhowaadaana dee waa daacadiisa in la caabudo oo la ateeco. Marka waxaa la leeyahay kuwaad idinku caabudayseen ee wanaagsanaa sida malaa'igta iyo Ciise iyo iyagaaba Ilaahay caabudaya oo raadsanaya dariiqay alle ugu dhowaan lahaayeen. Markaa nin isaguba Ilaahay caabudaya oo addoon Rabbigii caabudaya ah oo isagu raadinaya dariiqo kastuu Ilaahay ugu dhowaado oo daacaadka Rabbi ah, dee isagii in wax la moodoo la caabudo, Alla Ilaahay waa gardarree gar ma aha, oo waa cabdun falaa yucbad, addoon isagii wax caabudaya dee isaga lama caabudo. Ulaa'ika markaa waa mubtade, aladiina waa sifo, yadcuuna jumladu waa siladii, caayidkana wayna ka soo qadaro yadcuunahum. Ismu ishaaraha ulaa'ikee mubtadaha khabarkiisu waa jumlada yabtaguuna. Ayuhumta dambe waxay bedel ka tahay waawuljamaacaha yabtaguuna, oo markaad halkaa khabarka riddo, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwaasoo yadcuunahum ay caabudayaan, yabtaguuna iyagaaba doonaya, alwasiilata ilaa rabbihim, dariiqa allahooda ay ugu dhowaadaan. Halkaa khabarku markuu dhaco ayuhumta waxaad ka bedelaysaa yabtaquuna wowdeeda faacilka ahoo yabtaquuna waxay kuwaasi doonayaan ilaa rabbihim alwasiila. Ayuhum koodii baa doonaya wasiilada aqrabu Ilaahay ugu dhow, oo yabtagiiha ayuu Jalaaleynku soo qadarayaa, Yabtagiiha aladii huwa aqrab, waxa doonaya wasiilada Ilaahay loogu dhowaanayo kii Ilaahay ugu dhowaa, oo kii Alle ugu dhowaa sida malaa'igta iyo ambiyada hadduu raadsanayo dariiqo uu Alle ugu dhowaado, dee cid kalena maxaabaad u malayn hadalkeeda badaa. Marka ayu waa bedel wowda yabtaguuna. Ilaahay waxa uu markaa ku tilmaamay inay dee waxa weeyaan bayna alkhawfi waalrajaa, oo raxmadda Rabbina rajaynayaan, cadaabkiisana ka cabsoonayaan. Alla waxau ihi ulaa'ika kuwaas waa kuwii wanaagsanaa ee aan cibaa-in la caabudo raallida ka ahayne lagu qaldamay, sida malaa'igta iyo dee ambiyada qaarkood. Markaa Rabbi waxau ihi ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwaasoo yadcuunahum ay caabudayaan, yabtaguuna kuwaasi waxay doonayaan oy raadsanayaan alwasiilata, dariiqo iyo sabab ay ugu dhowaadaan ilaa rabbihim Rabbigood, oo taacaadka kala duwan ah. Cumuumu taacaat, guud ahaan taacaadku waa wasiilada Rabbi loogu dhowaado. Ayuhum ka bedel oo ayuhum koodii baa doonaya wasiilo uu Rabbi ugu dhowaado, kaasoo aqrabu Ilaahay ugu dhow. Koodii Alle ugu dhowaa ayaaba haddana raadsanaya oo doondoonaya dariiqaduu Alle ugu dhowaan lahaa oo taacaadka kala duwan ah. Wayarjuuna waxay rajaynayaan kuwaa wasiilada Rabbi ay ugu dhowaanayaan dalbanaya ee doonayaa. Wayarjuuna waxay rajaynayaan kuwaasi raxmatahu naxariistiisa, wayakhaafuuna waxaanay ka cabsanayaan cadaabah, Ilaahay cadaabkiisay ka cabsoonayaan. Waayo ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu Nebi Maxamedow, kaana waxau ahaaday maxduuraa, mid laga digtoonaado oo laga baqo. Wa in min qarya, ay wamaa min qaryatin, magaala ma ahaanin, ay min qaryatin daalima, tu walba maahee, waa ta dulmi fashay ee dembaabtay ee la halaagayaa loo jeedaa. Marka Alla waxau ihi wa in min qaryatin, ay wamaa min qarya, magaalo daalimo oo dembaabtay ma ahaanin, ilaa hadday ahaatose naxnu anaku muhlikuuhaa, qaryadaa kuwii halaagayaanu nahay qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo horteed, aw mucadibuuhaa, ama kuwii cadaabayaanu nahay cadaaban cadaab, cadaabka oo shadiida daran. Kaana waxa uu ahaaday daalika arrinkaa la soo sheegay oo ah in ama qiyaamada horteedba la halaago ama adduunyada cadaab daran lagu mariyo, arrinkaasi waxa uu ahaaday filkitaabi, kitaabka lowxulmaxfuudka dhexdiisa wuxuu ahaaday mastuura, mid lagu qoray oo hore loogu qadaray. Ilaahay waxa uu tilmaamay inaanay jirin dee magaalo daalimadoo dembaabtay ilaa laba midkoodunbaa ku dhacaya. In waxa weeyaan cadaabka loo soo dedejiyo oo cadaabul isti'saal, cadaab dabargooya lagu caam yeelo oo halaag lagu soo dejiyo, iyo in loo kaadiyo loo seeto dheereeyo laakiin adduunyada lagu mariyo cuquubo iyo cadaab oo cudur iyo caydhnimo iyo cabsi noocay doontaba adduunyada in lagu imtixaamo. Oo muhlikuuha qabla yowmi alqiyaama waa cadaabu listi'saal, in halaag caami ku soo dego, aw mucadibuuha cadaaban shadiidan, ama adduunyada cadaab daran lagu mariyo oo dee cudur iyo caydhnimo iyo cabsi iyo masaa'ib iyo mixan kale la mariyo. Waxaa kaloo lagu fasiray muhlikuuha qabla yowmi alqiyaama ay bilmowt, ajashoodii hadday dhammaato in la halaago, macnaha dee ay dhintaan oo adduunkaba laga kaxeeyo haddii ajashay adduunyada ku lahaayeen badda intaa ay ku ekayd. Alla waxau ihi wamaa manacanaa, nooma diidin an nursila inaanu soo diro bil aayaati, aayaadka kowniga iyo mucjizaadka khaariqulcaadaha ah ee waxa weeyaan ay dalbanayaan ee ay doonayaan ee rasuulka keen ay leeyihiin, nooma diidin inaannu aayaadkaa iyo mucjizaadkaa soo dejinno ilaa an kadaba inay beeniyeen mooye wax kale nooma diidin. Bihaa mucjizaadkaa ay beeniyeen alawaluuna kuwii hore dabeed lagu halaagay. Wa aataynaa waxaanu siinay Hamuuda annaaqa, tusaalaa la tilmaamay si guud markii loo ishaaray oo reer Thamuud baa tusaale lagu tilmaamay. Wa aataynaa waxaanu siinay Hamuuda reer Thamuud annaaqata, hashii ayaanu siinay oo markay Nebi Saalix yidhaahdeen keen aayad ama mucjizo, Dhagaxaa sallaxeen looga baran in waxa weeyaan noole uu ka soo baxo ayaa hashaa lamaan laga soo saaray oo la yidhi haadihi naaqatullaahi lakum aaya fadaruuha taakul fii ardi illaahi walaa tamasuuha bisuu. Wa aataynaa waxaanu siinay Hamuuda reer Hamuud annaaqata hashi ayaanu siinay mubsiratan ay waadixatan bayina, sida Jalaaleynku uu soo qadarayo xaal ay tahay mid cad oo waadixoon qarsoonayn, macnaha mid la arkayo oo cad iyadoo ah. Fadalamuu bihaa ay fakafaruu bihaa, dabeed waa ka gaaloobeen. Oo Jalaaleynku dalamuuda bimacnaa kafaruu ayuu ku tilmaamayaa oo in ficilkan macnihii kafare la dhansiiyey. Markaa fadalamuu bihaa ay fakafaruu bihaa, aayaddii mucjisada ahayd reer Hamuud waa ka gaaloobeen, dabeed waa lagu halaagay. Oo markay boqnogooyeen ama ay dileen dee waxaa lagu yidhi tamatacuu fii daarikum alaaata ayaamin dalika wacdun hayru makduub. Kadibna qayladii baa qabatay oo midhkama hadhina waa la baabi'iyey. Alla waxau ihi wamaa nursilu uma soo diro bil aayaati aayaadka iyo mucjizaadka ilaa takhwiifa, cabsigelin aanu addoommada ku cabsigelinayna mooyaane si ay u rumeeyaan oo rususha u raacaan. Halkan sababu nusuulka aayaddan Ibnu Cabbaas wuxuu ku tilmaamo uu yidhi sa'ala ahlu makkata anabiya sala allahu calayhi wasalam an yajcala lahum asafaa dahaban wa an yunaxiya aljibaala canhum fayasracuu faturika dalika raxmatan bihim. Wuxuu idhi nimankii reer Maka ee canaadkiiyo madaxadayga lagu yaqaanay baa rasuulka waxay weydiiyeen oo ku yidhaahdeen buurtaa Safa horta iyada gebigeedaba dahab nooga dhig, buurahanna cidhiidhye ee Maka meel walba kaga soo waxa weeyaan dhowna naga zuuli oo meeshooda ka rar si aanu u beeranno basaatiin uga dhiganno. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas arrintaa markaa waa la daayo, waa laga tegay oo aayaddaa ay dalbadeen looma soo dejin oo lagama yeelin, iyagoo iyaga loo naxariisanaya darteed. Raxmad siday ugu tahayna waxa weeye waxay Ilaahay sunnadiisu ku dareertay haddii qoom marka mucjisada ay dalbadaan loo keeno iyadoo cadoo socota, hadday beeniyaan in waxa weeyaan markaaba cadaab caam oo deg dega lagu soo dejiyo, sidaa reer Thamuud oo kale. Markaa dee nimankan Quraysheed ee ree Maka si dib loogu dhigo oo cadaab deg dega aan loogu soo dejin, ilain kolley waa beeninayaane oo niman rumayn u socda ma aha. Markaa si aan cadaabkaa degdegii ugu soo degin darteed ayaa wixii ay doonayeen aan loo yeelin oo aan loo soo dejin. Marka waa raxmatan bihim. Waxa aayaadka iyo mucjizaadkabana loo soo dejiyaa cabsigelin iyo si ay u rumeeyaan. Hadday ku cabsoon waayaan oo rususha ay ku rumayn waayaan mucjizada marka la soo dejiyana, dee cadaab degdegaa xigoo markaa loo kaadin maayo. Iyagana Ilaahay wuxuu doonay in loo seeto dheereeyo loo kaadiyo, sidaasaana iyaga dan u ahayd kii rumaynaya iyo kii aan raacaynba. Alla waxau ihi waid qulnaa laka ina rabbaka axaata binnaas wadkur xus nebi allow dadkana u sheeg id waagii qulnaa aanu kugu nidhi laka adiga nebi Maxamedow ina rabbak Rabbigaa axaata waa koobay binnaasi dadka ay cilman wa qudratan, awood iyo ogaalba Ilaahay addoommada iyo dadka oo dhan waa ku koobay. Jalaalaynku markaa waxa uu soo qadarayaa oo odhanayaa faballighum walaa takhaf axadan fahuwa yacsimuka minhum. Kol haddii Alle addoommadiisa ogaal iyo awoodba ku koobay oo wax ka qarsoon iyo wax cajsi gelinaya midna aanu jirin, haddaba diinta gaadhsii oo ninna ha uga baqan, rabbaa kaa dhowraya oo dhibkay kula damceen kugu dhici maaye. Muraadku waa sidaa. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin baa Allau yidhi alru'yaa aragtidii allatii aragtidaasoo araynaaka aanu ku tusinay habeenkii leylat lisraa'i waalmicraaj, aayaadkii waaweynaa eenu ku tusnay, aragtidaas iyo tusiddaa kamaanaan yeelin ilaa fitnatan imtixaan mooyaane linnaasi dadka lagu imtixaamayo. Oo markii nebiga habeen gudihii inta Maka laga qaaday oo Baytulmaqdis la geeyey, halkaa samaawaadka sare laga korsiiyey, haddana gurigiisii isla habeenkii lagu soo celiyey, mucjisadaa uu aroortii dadkii u sheegay dee imtixaan lagu kala baxay bay noqotay. Oo gaaladii iyo mushrikiintii waxay yidhaahdeen waa wixiisii samana ma tegin Baytulmaqdis oo intaasoo maalmood iyo bilood aan uu soconnana xalay ma gaadhine.
Wuu iska hadlayaa bay yidhahdeen dee gaaladii iyo mushrikiintii. Muuminiintiina waxay yidhaahdeen iska dhaaf Baytulmaqdis iyo samaawaadka intaa in ka fog ayaanu ka rumaysanaynaa hadduu la yimaado, waayo waa rasuulullaahi xaqan oo kama shakisnin wuxuu la yimid. Marka macnaha dhacdada Israag iyo Micraajku waa imtixaan dadka lagu imtixaamay oo lagu kala saaray. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin baa alla yidhi alru'ya, aragtidii iyo tusidii aayaadka waaweyn lagu tusay, allatii tusidda ama aragtidaasoo araynaaka aanu ku tusinay habeenkii leylata alisraa'i waalmicraaj, ru'yadaa iyo aayaadkaanu ku tusinay kamaanaan yeelin ilaa fitnatan linnaasi, imtixaan dadka lagu imtixaamaya mooyaane, kuwa rumaynaya iyo kuwa beeninaya. Washajarata almalcuunata, ay wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin ashajarata geedii almalcuunata ee lagu nacdalay fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa geedda lagu nacdalayna waa shajaratu zaquume, kamaanaan yeelin iyadana ay ilaa fitnatan linnaas, iyadana imtixaan dadka lagu imtixaamayo mooyaane wax kaleba kamaanaan yeelin. Oo markii la yidhi innahaa shajaratun takhruju fii Asli ljaxiim, waxa weeyaan waa geed naarta jaxiime salkeeda ka soo baxda, ayaa mushrikiintii waxay yidhaahdeen dahara kadibuhu, Muxamed maantunbaa beentiisii caddaatay, lianna ashajara laa yanbutu fi lardi alyaabisa fakayfa yanbutu fii Asli annaar. Yacni Imaamu Shinqiidi baa Adwaaulbayaanka qowlkoodaa ku soo naqlinaya, waxay yidhaahdeen geeddu ama geeduhu dhulkaa qallalan kuma baxaan ilaa la waraabiyo, siday dab holcayo ololaya uga soo bixi karayaa geed? Maantuunbaa beentiisii caddaatay. Laakiin waxaanay garanayn dee ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, ka biyaha awoodda ay wax ku taraan geliyey, dabkana awoodda uu wax ku gubo geliyey, isagaa ka siibi kara laba shay oo iska soo horjeedoon is ogolayna, Ilaahay isagaa is ogolaysiin kara. Walaa yamtanicu shayun fi lqudra, qudrada rabbaaniga ana wax ku mamnuucii ma jiro ee wax walba Rabbi waa karaa. Ilaahay waxau ihi wanukhawifuhum, waanu cabsi gelinaynaa oo aayaadka la tusayo waa lagu cabsi gelinayaa. Famaa yasiiduhum uma siyaadinayo, ay huwa takhwiifkaa iyo cabsigelintaa la cabsi gelinayaa kuwa gaaladaa u kordhin maayo ilaa tuqyaanan qooq iyo kibir mooyaane, qooqaasoo kabiiraa weyn. Allah waxau ihi wadkur xusnabi allow, wadkur waxaad xustaa dadkana xasuusisaa rasuulkii allow, id wakhtigii qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu u sujuuda liaadama Aadam, fasajaduu dabeed way u sujuudeen malaa'igtii ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane. Qaala waxa uu Ibliisu yidhi asjudu, ma waxaan u sujuudaa liman ruux khalaqta aad abuurtay Allahayow, tiinaa xaal uu dhooba yahay, ama tiinan min tiinin dhooba aad ka abuurtay. Oo haddii min tiinin la yidhaahdo waxaa lagu nasbiyey binasci alkhaafid, xarafkii hoos dhabayee laga jaray baa lagu nasbiyey, tiinan min tiinin ama tiina xaala kownihi tiinan. Marka wuxuu tilmaamayaa waa qiyaaskii Ibliis ee faasidka ahaaye, dee anaa ka khayr badan oo dab layga abuuray buu leeyahay, isaga anaa ka sarreeya oo dhoobaa laga abuuray. Caqli xumadiisa wuxuu moodayaa dabku inuu ka dheef badan yahay dhoobada, waana cagsi. Qaala waxau Ibliisu yidhi ara'aytaka, bal allow iiga waran, haadaa insaankani ama qofkan, alladii kanoo karamta ay karamtahu aad karaamayso calaya aniga aad iga sarraysiisay ood iga karaamaysay, bal waxaad ka warantaa kan aniga aad iga sarraysiisay ee karaamada aad siisay, lima karamtahu calay ayaa ku qadaran meesha, maxaad kan iiga sharaftay aad kan iiga sarraysiisay ee dheeraadka aad u siisay. Waxa uu yidhi markaa isagoo dhaaranaya, lain akhartani, wallee haddaad dib iigu dhigtay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, wallee haddaad ii kaadisoo dib ii dhigta Allahayow, la axtanikanna dacayda ayaan ka xidhi doonaa ama xakamo ayaan ku xidhan doonaa duriyatahu duriyadiisa iyo tafiirtiisa Aadam, wax allo wuxuu ubad dhalee ka tafiirma waxa weeyaan dacaydaan ka xidhan doonaa ama xakamo ayaan ku xidhan doonaa oo waan xakamaysan doonaa.
Ilaa qaliilan, in yar mooyaane, oo inta mukhlisiinta ah ee aad iga badbaadisay mooyaane. Ibliis calayhi lacaa'inullah waa diiday inuu Aadam u sujuudo. Waxaanuu isu arkay isagu inuu ka sarreeyo, oo markaa wuxuu leeyahay anoo ka fadli badan sideen ugu sujuudaa? Markaa dee kibirka iyo isla weynida ayuu ku halaagsamay oo cadaabkiiyo halaagu hanti ugu noqday. Marka wuu dhaartay, waxaanuu yidhi haddaad Allahayow ilaa qiyaamaha ii kaadi sidoo dib ii dhigto, wallee Aadam durriyaddiisa waddadan ku ridan oo xakamo adag baan ku xidhan oo waddadan marsan. Alixtinaak waa jaclu rasni fii xanaki daaba. Xanagu waa dhanxaragga, waxaana loo jeedaa weliba alxanaku alasfal, dhanxaragga hoose. Marka waxaa la yidhaahdaa daabadda gaadiidka laga dhiganayo ee la fuulayo, ama ha noqoto dee awr ama faras ama dameer, waxay doonta ha noqoto, xadhigga waxa weeyaan afka inta laga geliye lagu soo xidho si ruuxu u kaantaroolo oo markuu doonana u eriyo, markuu doonana u joojiyo. Ixtinaagu waa kaas. Macnihiiyo muraadkuna waxa weeye, macnaha nimankaas anaa xakamaysanaya oo xakamo ama xadhig ku xidhanaya oo halkan doono marsanaya, waanan wada hadlaynuunbuu leeyaho, dee teello u dhigan maayo, geed dheer iyo geed gaanba waanu fuuli. Marka aysarkoo kale wuxuu odhanaya ay la astawliyanna calayhim faaquuduhum ila alghiwaaya, yacnii intaan ka qaalib noqdo ayaan xagga habowga u hogaamin doonaa. Kadaabati idaa jucila arasnu fii xanakiha tuqaadu xaysu shaaa raakibuha, sida daabadda la fuulayo ee marka xadhiggaa dhan xaragga ama afka lagaga soo xidho loo hogaaminayo meel alla meesha qofka fuushani uu doonayo. Marka culimada qaar waxay ka cabiraan oo ay tilmaamaan in looga jeedo ixtinaagan xakamihii faraska, oo faraska xakamaa afka laga geliyaa oo lagaga xidhaa, ninka raakibkee fuushan baa dee haynaya. Markaa markuu doonanayana dee wuu ku soo qabanayaa xakamaho, waa joojinaya, marka kalena waa sii daynayaa oo waa eryayaa. Marka xakamahaasaan tafiirta Aadam ku xidhan oo anaa sidaan doono ka yeeli ayuu ku ballanqaaday. Ama waxaa looga jeedaa xadhiggii awrka oo kale marka la hogaaminayo, dee hoggaanka iyo faruur xidhka iyo dacayda hoose xadhigga marka lagaga xidho, dee qofku ilmo yaroo 10 jirana ha noqdee meeshuu doonu u hogaaminayaa oo isagaa kaantaroolaya. Markaa la axtanikanna duriyatahu waa tafiirtii Aadam ama dacaydaan ka xidhan oo xadhiggaa intaan ku xidho, macnaha waxaa laga kinaayoonayaa uun anaa halkaan doona u hogaamin, ama xakamahaasaan ku xidhi faraska oo meeshaan doonaan geyn. Marka kulligood waan wada hadlayn oo wax yar mooye cidi iga hadhi mayso. Muraadku waa unkaas. Ibliis markuu sidaa lahaa malay ahayd oo ma hubin, laakiin dee Alla waxau yihi walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniina. Wuxuu hore u maleeyey waa ka rumeeyo wuu ku xaqiijiyey ilmo Nebi Aadam korkooda, oo way raaceen wax yar oo mu'miniina mooyaane badankoodii. Qaala waxau yihi markaa Ibliis ara'aytaka, bal ka waran Allahayow, haadaa kan Aadam buu ishaarayaa, alladii kanoo karamta ay karamtahu calaya, aada iga sarraysiisay, aada iga karaamaysay, isaga karaamada aad siisay, bal ka waran, lima karamtahu calay, maxaad iiga sarraysiisay karaamada aad u siisay? Markaasuu dhaartay oo waxau yihi lain akhartani, wallee haddaad dib iigu dhigta Allahayow ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame la gaadhayo, la axtanikanna, wallee waan xakamaynayaa oo yacnii xakamaan ku xidhanayaa ama dacayda ayaan ka xidhanayaa duriyatahu tafiirtiisa ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Qaala wuxuu Rabbi ku yidhi idhab, tag, soco Ibliisow, faman ruuxa tabicaka ku raaca minhum xaal uu ka mid yahay ilmo Nebi Aadam, fa ina jahannama jahannami jazaaukum abaalkiinna weeyaan, anta wahum, adiga iyo inta ku raacda, jazaan abaalmarin, abaalmarinta oo mawfuura la dhammaystiray oo kaamil ah. Wastafziz.
Ku duufso oo ku didso Ibliisow man istatacta ka aad karto ee istifzaazahu, inaad duufsato ama aad didsato ka aad awooddo waxaad ku duufsataa ood ku hadlaysaa minhum xaalay ilmo Nebi Aadam ka mid yihiin bisawtika, sawdkaaga iyo codkaaga ku duufso oo ku didso. Waxaa la yidhi sawtu shaytaan huwa alghinaa, waa heesaha iyo kamanka iyo muusikada loo tumo. Wa ajlib, kuna qayli calayhim korkooda ilmo Nebi Aadam bikhaylika, ciidankaaga fardoolayda ah iyo warajilika, ciidankaaga luglayda ah. Waa gaadiid iyo afantariba, kuwa lugta ku socda iyo kuwa gaadiidka fuushanba waxa weeyaan ku qayli. Oo jalabada waxaa la yidhaahdaa xoolaha, marka ninka raacigii xoolaha uu wado wuu ku qayliyaa oo waxbuu u tumaayo si ay isugu tubadhacaan oo waddada u qabsadaan. Markaa ku qayli baa la leeyahay ama ku kaxayso oo six calayhim ayuu Jalaaleynku odhanayaa, jamalkuna suqhum. Markaa ku qayli ama ku kaxayso. Wa ajlib, ku qayli ama ku kaxayso calayhim korkooda ilmo Nebi Aadam kuwa ku raaca bikhaylika, ciidankaaga fardoolayda ee gaadiidka fuushan iyo warajilika, kuwaaga luglaydee lugaynaya intaba ku duufso oo ku qayli oo ku kaxayso si ay ku raacaan. Washaarikhum, lana wadaag ilmo Nebi Aadam fil amwaali, xoolaha xaaraanta ah ee ay kasbanayaan sida ribada iyo wixii la midka ah, waalawlaadi iyo ubadka awlaadu zinaa iyo waxa la midka ah la wadaag. Wacidhum, una yaboohoo u ballanqaad, oo waxaad u ballanqaadaa bacthi ma jira, xisaabi ma jirto, anigaa wax walba idiin haya, ballanqaadkaa beentaa u qaad. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaydaanku uma yaboohaya ilmo Nebi Aadam ilaa guruuraa, lugooyo iyo dagisuu dagaya mooye wax kale u ballanqaadi maayo. Ina cibaadii, Alla waxau idhi ina cibaadii, addoommadayda dhabta ee aniga i caabudaya waa mukhlisiinta eh, laysa laka, adiga kuuguma sugna Ibliisow calayhim korkooda sultaanun, wax awood aad ku duufsata ama xujo korkooda kuuguma sugna. Wa kafaa birabbik, Rabbigaa baana ku filan wakiilaa, ay xaafidan lahum minka, Rabbigaa baana ku filan mid ilaaliyo ah oo makrigaaga iyo dhagartaada Ibliisow ka ilaaliya, ama loo tala saartay ilaalintooda inuu kaa ilaaliyo. Rabbukum, Rabbigiin baa Alla yidhi, alladii waa Allaha yusjii socodsiinaya lakum idinka alfulka doonyaha ku socodsiinaya filbaxri ay cala albaxri, badda korkeeda. Rabbigiin waa ka doonyaha ku socodsiinaya socodka ugu sahlaya. Litabtaguu, si aa u dalbataan oo u raadsataan min fadlih, litabtaguu, si aa u doontaan ama u raadsataan min fadlihi, Ilaahay deeqdiisa iyo risiqiisa. Waayo inahu Ilaahay kaana waxa uu ahaaday bikum idinka raxiimaa, kii idin naxariisanaya. Wa idaa masakum, marka uu idin taabto adduru, dhibaata markay idin taabato, filbaxri, badda dhexdeeda dhibaata markay idinku taabato ee mawjadaha iyo baduhu idinku kacaan, dalla wuu lumayaa mankii tadcuuna aa baryaseen ilaa iyaahu, alle mooyaane. Wax alla waxaad Ilaahay sokadii baryi jirteen wuu idinka lumayaa Rabbi mooyaane. Oo xaaladdaa waxaad aqoonsanaysaan halkaa allihii awoodda badnaa mooye axad kale inaanu wax idin taray. Falamaa najaakum, markuu Alla idinsoo badbaadiyo oo ila albari, bannaanka Rabbi markuu idiin soo badbaadiyana, acradtum, waad jeedsanaysaan oo gaalnimadii baad dib ugu noqonaysaan. Wa kaana alinsaanu, insaankuna waxa uu ahaaday kafuuraa, kii gaalnimo badan. Afa aamintum, oo ma waxaad ka aamin noqoteen an yakhsifa, inuu idinla jaro Rabbi bikum idinka jaaniba albari, bannaankaa uu idiin soo badbaadiyee aa socotaan dhinaciisa inuu dhulkaba hoos idinla jaro, miyaa ka aamin noqoteen sidii Qaaruun? Aw yursila, ama uu idiin soo diro calaykum korkiinna uu idinku soo diro xaasiba, dhagaxaan, waxa weeyaan sidii qowmu Luut, ama dabayl dhagaxaan wadata sidii ree Caad, miyaa ka aamin noqoteen? Uma laa tajiduu, dabeed aydaan helin lakum ay lianfusikum nafihiinna aydaan u helin wakiilaa, ay xaafidan minhu, Cid alle idinka ilaaliso oo cadaabkiisa idinka celisa ama loo tala saarto inay alle idinka celisa aydaan helin. Am aamintum, miyaadse ka aamin noqoteen, an yuciidakum, inuu alla idinku celiyo, fiihi badda dhexdeeda, taaratan mar ukhraa kale, oo fa yursila, markii hore hadduu idinsoo badbaadiyey, fa yursila, markan dambe alla idinku soo dira, calaykum korkiina, qaasifa, mid wax jajabinaysa oo burburinaysa oo min ariixi dabaysha ah, oo fa yuqriqakum, dabeed alla uu idin qarqiyo oo biyaha idinku hafiyo oo idinku halaago, bimaa kafartum, bisababi kufrikum, gaalnimadaa gasheen sababteeda. Uma laa tajiduu, dabeed aydaan helin, tabiican, mid wax raaca oo calaynaa annaka noo raaca wax, bihi bisababi aliqraaq, qarqintaanu idinku qarqinnay biyaha sababtooda mid wax noo raaca aydaan helin, oo lakum liajlikum, idinka dartiin wax noogu raaca. Macnaha inta laydin qarqiyo aad weydaan oo idaan helin cid annaka noo raacdoonna weydiisa waxaanu idinku samaynay halaaga. Waayo Ilaahay waxa uu sameeyo godob cidi u raacdo uga baqan maayo. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilaahay markuu tilmaamay nimankii reer Thamuud ee hashii gowracay inuu cadaabka ku caam yeelayo oo kulligood uu ku baabi'inayo dembigay galeen darteed, oo uu ka simayuunu u kala soocayn, waxa uu yidhi: walaa yakhaafu cuqbaaha, cidhibteeda dambena Alla ka baqan maayo, cidina u raaci mayso. Rabbow, maxaad sidaa ugu samaysay? Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Cidi alle ma weydiiso wax, ee waxa weeyaan iyaga ayaa la weydiinayaa waxay sameeyeen. Marka macnuhu waxa weeyaan dabeed alla markuu idin halaago, uma laa tajiduu, dabeed aydaan helin, tabiica, cid wax raacdo oo calaynaa annaka wax noo raacda, bihi bisababi aliqraaq, qarqinta iyo halaagaanu idin halaagnay sababtiisa aydaan helin cid annaka wax noo raacdo oo lakum liajlikum, idinka dartiin wax noogu raacdo oo na weydiisa waxaanu idinku samaynay ama naga aargoosata aydaan helin. Walaqad karamnaa, wallaahi laqad karamnaa, waa karaamaynay, bani aadama, ilmo nebi Aadam waanu karaamaynay, bilcilmi wannutqi waictidaali alkhalqi. Cilmigaa lagu karaameeyo mayeedhaanka kaga duwan yihiin, hadalkaa lagu karaameeyey calooshooda waxa ku jira carabkooda ay ku cabirayaan oo xoolaha kaga duwan yihiin, abuurka toosan ee qumaatiga u toosan een qalqallooc iyo dhibka lahayn ayaa lagu karaameeyey, oo beerkana ku siqi maayaan sida xoolaha, afarta adinna dhulka dhigan maayaan, laakiin lugahooday ku tallaabsanayaan, gacmahoodana wax waa ku qabsanayaan. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Toosinta ugu quruxda badan baa Ilaahay aadamaha ku abuuray, nicmooyin fara badanna waa ku galladaystay korkooda. Alla waxau ihi: walaqad karamnaa, wallaahi laqad karamnaa, waa karaamaynay, bani aadama, ilmo nebi Aadam, oo in badan oo noolaha kale ka mida waa laga karaameeyey. Wa xamalnaahum, waxaananu ku xambaaray, filbari, bannaanka, oo gaadiidka xoolaha iyo geela iyo waxyaabaha la midkaee bannaanka ay ku safraan ayaanu u yeello u abuuray. Walbaxri, baddana waanu ku qaadnay oo gaadiidka doonyahay ku mari lahaayeen ayaanu u yeello u abuuray. Markaa badiyo berriba waanu ku qaadnay waxaa looga jeedaa bannaanka gaadiidkay ku mari lahaayeen iyo badda gaadiidkay ku mari lahaayeen labadaba Allah u sahlo u sameeyey. Warasaqnaahum, waxaanu ka arsaaqnay ba Alla yihi, min alayibaat, waxyaabaha wanaagsan xaggoodana waa ka arsaaqnay. Wa fadalnaahum, waxaananu ka fadiloo ka sarraysiinay, calaa kasiirin, in fara badan oo minman kuwii ka mida khalaqnaa aanu abuuray, tafdiilaa, sarraysiin. In badan oo uunkaanu abuuray ka mida bani aadamkaa ka mudan oonu ka sarraysiinay. Allah waxau ihi: yowma nadcuu kulla unaasin. Wadkur, xusnabi Allow, dadkana u sheeg, yowma, maalinta, nadcuu aanu u yeedhayno, kulla unaasin, dad dhammaantii, qolo walba aanu u yeedhanno, oo biimaamihim, imaamkoodii iyo hormoodkoodii ama nebigoodii loogu yeedhayo.
Faman ruuxa uutiya la siiya kitaabahu, ama faman ciddaa uutiya la siiya kitaabahu kitaabkiisa biyamiinih, midigtiisa ciddii kitaabka laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna waa akhrisanayaan kitaabahum, kitaabkoodii camalkooda lagu qoray, walaa yudlamuuna lana dulmii maayo fatiilaa. Yacni waxa weeyaan laftimireedda xuubka yar ee halka barhtankay ka jeexan tahay, xuubkaa yar ee ku dhereran, xuubkaa laftimireedda wax leeg laga duudsii maayo, laga dulmii maayo. Ilaahay aayaddan waxa uu ku tilmaamay mashhad min mashaahidi yowmi alqiyaama oo ah maalintaa qiyaame in dadka qolo walba imaamkoodii loogu baaqayo, loogu soo halqabsan. Imaamka aqwaasha ku jirta laba qowl unbaa ugu muhiimsan oo ugu mudan in la yidhaahdo imaamkani waa bimacna nebiyi oo ummad walba nebigoodii baa loogu yeedhi oo loogu soo halqabsan, oo yaa ummata Muxamed, yaa ummata Ciisa, yaa ummata Muusa, ummad walba nebigeeda loogu yeedhi oo loogu soo halqabsan waa qowl, oo biimaamihim binebiyihim, nebigoodii baa loogu yeedhi. Qowlka kalena waxa weeyi waxaa loogu baaqayaa ee loogu yeedhayaa waa bikitaabi camalihaa, diiwaankii camalkeeda lagu qoray, oo ummad walba camalkeeda ayaa loogu yeedhi, oo dadkii wanaagsanaa yaa ahla alkhayr wa yaa asxaaba alkhayr, dadkii xumaa yaa asxaaba shar ama yaa ahla shar. Marka ama dadka acmaashoodii baa loogu yeedhi oo dadkii wanaagsanaana wanaagooda, dadkii xumaana xumahooda, ama qolo walba nebigii loo diray ayaa loogu yeedhi oo loogu soo halqabsan. Labada qowlba ahlulcilmigu waa tilmaameen. Qowlka aad moodda inuu raajix yahayna waa in ummad walba nebigeedii loogu yeedhi, oo walikulli ummatin rasuulun faida jaaa rasuuluhum qudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Yacnii ummad walba rasuulkeedii marka loogu baaqo ee uu ku markhaati kaco ayaa la kala xukumayaa, oo dee waxa weeyaan naarta iyo jannada nin walba halkuu yacni mutaystay la marinaya. Alimaam Ibnu Kathiir waxa uu tafsiirkiisa ku odhanayaa aayaddan markuu fasiraayo, qaala bacdu salafi hada akbaru sharafin liasxaabi alxadiid lianna imaamahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu odhanayaa dadkii wanaagsanaaye hore qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddani waa sharafta ugu weyn ee ahlulxadiidka u soo hoyatay, kuwa ehelka u ah sunnada iyo xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, qowlan wa camalan wa ictiqaadan. Waayo waxay yidhaahdeen ahlulxadiidka iyo asxaabu alxadiid imaamka iyo hormoodkay ku daydaan waa Nebi Muxameduun, imaam kale ma leh. Marka mar haddii imaamkoodu uu Nebi Muxamed yahay, dee sharafta ugu weyn ee u soo hoyatay aayaddanay ku jirtaa. Kol haddii qolo walba imaamkoodii loogu yeedhayo, kol haddii iyaga Nebi Muxamed imaamu yahoo loogu yeedhayo, alla ilahe waa sharaf weyn baa uu yidhi. Allah waxau uhi yowma nadcuu, wadkur xusnabi allow, yowma maalinka nadcuu aanu u yeedhana kulla unaasin, dad dhammaantii ama qolo kasta aanu ugu yeedhana biimaamihim, nebigoodii loo diray, waa imaamkoodii iyo hormoodkoodii oo rasuulkii loo diray ah. Faman ruuxa uutiye la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi, midigtiisa laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna way akhriyayaan kitaabahum, kitaabkoodii camalkooda lagu qoray, walaa yudlamuuna fatiila, lagana dulmii maayo, lagana duudsii maayo laftimireedda xuubkeeda yar wax leeg laga duudsii maayo. Waman axadka kaana ahaaday fii haadihi adduunyadani dhexdeeda acmaa mid indhala, fa huwa isagu fil aakhirati aakhire dhexdeedana acmaa waa indhalaa yahay, wa adallu waana baadinimo badan yahay sabiila wadda ahaan. Ninka adduunyadan ku indhalaa waxaa looga jeedaa acmal basiira, kii qalbiga ka indhala'aa ee xaqa arki waayey ee ka indhabeelay weeyaan macnuhu, ee indhahan adduunyada wax lagu arkaya xisigaa kii beelay loogama jeedo. Waayo alla waxau ihi innahaa laa tacmal absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Acmaada dambe ama afcalu tafdiil baa laga macnayn karaa, oo fa huwa isagu fil aakhirati aakhirana acmaa waa ku indhala-aan badan yahay, wa adallu waanu ku baadinimo badan yahay sabiila wadda ahaan.
Ama waxaa laga dhigayaa un acmaa waa indhalaayo, afcalu tafdiil laga macnayn maayo. Labada qowlba culimadu waa tilmaameen. Waman axadka kaana ahaaday huwa manku fii haadihi adduunyadani dhexdeeda acmaa mid indhalo oo xaqa ka indhabeeloon ku dhaqmin, fa huwa isagu fi laakhirati aakhire dhexdeedana acmaa waa ku indhala amba indhala-aan badan oo wa adallu baadinimo badan sabiila wadda ahaan. Wain kaaduu waxay ku sigteen gaaladu layaftinuunaka inay kaa fidneeyaan oo kaa duwaan ama kaa fogeeyaan nebi Muxamedow can iladii kii awxaynaa aanu ku waxyoonnay ilayka adiga, litaftariya si aad ugu abuurato calaynaa korkayaga hayrahu kaanu ku waxyoonnay ku aan ahayn. Macnaha waxay ku sigteen inay kaa fidneeyaan kaanu ku waxyoonnay si aad kaa ku aan ahayn noogu been abuurato. Wa idan kolkaa haddaad nagu been abuuran lahayd, ay low iftarayta calayna, latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen khaliila, saaxiib ay jecel yihiin oy soo dhowaystaan. Laakiin dee maad samayn oo nagumaad been abuuran. Walowlaa an habbatnaaka haddaanaan nebi Muxamedow kugu sugi lahayn xaqa iyo waxa weeyaan qur'aanka iyo tawxiidka, haddaanaan kugu sugi lahayn waanu kugu sugnaye. Laqad kidta waxaad ku sigan lahayd ama ku dhowaan lahayd tarkanu inaad u iilatay ilayhim iyaga gaalada xaggooda shay-an waxoogaa qaliilaa yar, laakiin kumaad sigan inaad u iilato, waayo waanu ku sugnay oo kugumaanaan sii dayn. Laakiin haddaanaan ku sugi lahayn waxaad ku sigan lahayd inaad u iilato, hase yeeshee kumaad sigan waayo waanu ku sugnay. Macnuhu waa sidaa. Idan haddaa yacni haddaad u iilan lahayd, idan wakhtigaa ay low rakanta ilayhim shay-an qaliilan, haddaad waxoogaa yar uun u iilan lahayd umaad iilane, la adaqnaaka waxaanu ku dhadhansiin lahay nebi Muxamedow dicfa alxayaati, ay dicfa cadaabi alxayaati, nolosha cadaabkeeda libinlaabkeedaanu ku dhadhansiin lahay. Wa dicfa almamaati, ay wa dicfa cadaabi almamaati, iyo dhimashada cadaabkeeda libinlaabkiisaanu ku dhadhansiin lahay. Macnaha waxaa la tilmaamayaa may dhicina hadday taasi dhici lahayd, inta qof kaloon adiga ahayn adduunka lagu cadaabayo adiga libinlaabkiisaa lagugu cadaabi lahaa. Inta qof kale aakhire lagu cadaabayo adiga libinlaabkiisaa lagugu cadaabi lahaa. Sababtuna waxay tahay qofku mar kastoo maqaamkiisu uu sarreeyo, wanaag markuu sameeyana ajarkiisu waa ka badan yahay ka dadka, marka uu dembaabana cuquubadiisu waa ka culus tahay ka dadka kale. Marka waxaa la leeyahay haddaad sidaa samayn lahayd maad samayne, cadaabka waanu kuu libinlaabi lahayd. Ilaahay waxau ihi idan kolkaa haddaad u iilan lahayd umaad iilane, la adaqnaaka waxaanu ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaati, ay dicfa cadaabi alxayaa, nolosha cadaabkeeda libinlaabkeedaanu ku dhadhansiin lahayn. Wa dicfa almamaati wa dicfa cadaabi almamaat, iyo dhimashada cadaabkeeda libinlaabkeedaanu ku dhadhansiin lahayn. Uma laa tajidu dabeed umaad hesheen laka ay linafsika naftaada umaad hesheen nasiiraa wax kuu hiiliyo kaaga gargaara calaynaa korkayaga. Dabeed maad hesheen annaka wax nooga kaa hiiliyo cadaabkayaga kaa celiya. Wallahu aclam.